Qaar ka mida fanaaniinta iyo abwaaniinta magaalada Burco ayaa tacsi tiiraanyale u diray qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaanba qarankani Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ka baxday fanaanadii Sahra Jaamac Axmed oo ku geeriyootay magaalada Hargeysa, laguna aasay isla magaaladaas. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Si uga diraynaa marxuumaddii inugu qaaliga ahayd, Sahra Axmed Jaamac. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan uga taxsiideynaynaa fanaanadaas oo inagu qaali ahayd, dadkeediina Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen haynaga siiyo.
Inaa lilaahi wa innaa raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga diraynaa Sahra Axmed Jaamac oo shalay ku geeriyootay magaalada Hargeysa, fanaanadii weyneyd ee qaaliga ahayd. Sahro waxtarkeedii iyo waxqabadkeedii ma faallayn karno annagu, mana qiimayn karno. Wax weyn weeye, Soomaalidu way og tahay Sahre fankeedu siduu ahaa. Shalay bay Hargeysa ku dhimatay. Naxariistii janna Allaha ka waraabiyo ehelkii iyo qaraabadii, ubadkii, fanaaniintii, bahda fanaaniinta Somaliland meel walba. Naxariistii janna Alla Sahraha ka waraabiyo, samir iyo imaanna Sahra Allah laga siiyo.
Oo shalay ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Waxaannu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo fanaanaddaas, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay ehelkeedii iyo qaraabadeediina samir iyo iimaan ha ka siiyo, iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo iyadiyo ummadda Nebi Maxamedba wixii dhintay, godka Allaha u nuuro. Hooyaday qaali waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno.
Geesta kale, barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa tacsi u diray fanaanadda, waxayna Ilaahay uga baryeen inuu qabriga u waasiciyo, samir iyo iimaan saadiqana uu ka siiyo ehelkii, asxaabtii, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba ummadda muslimiinta ah. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Waxaan jecelahay halkan inaan maanta uga diro tacsi dhammaan mujtamaca reer Somaliland, gaar ahaan qoyskii, qaraabadii, ehelkii iyo fanaaniinta Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, geeridii naxdinta lahayd ee ku timi fanaanadii qaranka Sahra Axmed Jaamac. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu ka waraabiyo jannadii Fardowsa.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Sahra Axmed Jaamac oo ahayd halyeeyad ka baxday fanka Somaliland, halyeeyad ka baxday inta af Soomaaliya ku hadashoo dhan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in wixii Ilaahay dembi ay lahayd uu ku dhaafo, in qowlka haabitkana Alle ku haleersiiye qabriga, qabrigana Allah.
Shebe Cumar Ismaan Shebe Sheekaye, wararka GTN TV, magaalada Burco.